Haatan waxaa la jooga isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo beeraha ee isbeddelka cimilada isud ee gobolka Haylaan. Isud, way soo dhowow. Xulka koobka waxa weeye gobolka galabta wuxuu guulaystay koobka ugu horreyn. Mar waa sida dareenka?
Dareenka iyagu waxa weeye waxaan la wadaagaynaa farxadda iyo damaashaadka iyo dabaaldegga si guud, aniga gaar ahaan iyo guud ahaanba shacabka gobolka Haylaan. Waxaan la wadaagaynaa dadweynaha reer Puntland. Waxaan u aragnaa inay tahay guul u soo hoyatay dhammaan dadweynaha reer Puntland, taasoo horseedi kadha isdhexgal bulsho, gobolkana u noqonaysa taariikh maguuraana, maadaama ay tahay markii ugu horraysay uu cayaar fiinala uu ku guulaysto oo koobkaa uu qaado. Dhallinyarada soo hoysay cayaarta xifradda quruxda badan oo dadweynaha ee reer Puntland iyo intii la socotay ee muuqaalada ka daawanaysay waddanka gudihiisa iyo gobollada kaleba la socday ay runtii aad ugu bogeen. Runtii waa bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay horumarkiinna ay halkaa ka sii wada. Wax kasta oo maaragtay guul ah soo hoysaanna deegaanka ayay sharaf u tahay, waxayna muujinaysaa in deegaamada ee gobolka Haylaan ay muujiyeen horumar ee dhanka arrimaha bulshada iyo waxa weeye deegaanka ah, maadaama maanta halkaan ay guul kala tageen. Sidoo kale waxaan ammaaniya bogaadin u jeedinayaa dadweynaha halkan ku sugnaa ee caasimadda ee Puntland ee Garawe ee reer Nugaaleed oo iyagoo laga guulaystay si sharaf leh u hambaliyeeyey, garoonkana uga baxay. Runtiina waxa weeye wix lagu yaqaanay ee caasimad. Garoonkuna koobkuna wuxuu inoo yaallaa ee degmada Dhahar, haddii lahayd idmo, caasimadda gobolka Haylaan. Cid kasta oo ku timaadama noogu soo booqata amana sii gelbinaysana, insha Allahu tacaala waxaa loogu samayn doonaa sharaf iyo maaragtay wanaag iyo soo dhoweyn, haddii Ilahay idmo. Runtii waxaan leeyahay Sahal Cable TV, adinkuna sidaad u dadaalaysaan iyo sidaad xaaladaha waddanka ka jira iyo arrimaha bulshada hadday yihiin iyo wax kasta aad ula socodsiinaysaan dadweynaha ee reer Puntland, waa ku ammaanan tihiin.